Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa saaka soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaana gobolka kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Gabiley. Sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda Somaliland iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya Togwajaale ku qaabilay wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar, waxaana usoo galbiyeen magaalada Kalabaydh ee gobolka Gabiley oo ku sugnaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ku sugayey wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana markii ay wafdigan soo gaadheen magaalada Kalabaydh madaxweynaha dowlad deegaanka kusoo dhaweeyey magaalada Kalabaydh wafdiga madaxweyne ku-xigeenka golaha wasiirada ee Somaliland iyo maamulka gobolka Gabiley. Waxaana wafdiga madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida loo galbiyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo maalinta berri lagu maamuusayo jaamacadda Camuud oo la siinayo shahaadada PhD da. Barasaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jir ayaa safarkan soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Maanta waa maalin weyn. Waxaan run soo dhaweynay oo dhinaca magaalada madaxda Jamhuuriyadda Somaliland nooga yimid madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi wasiira uu hogaaminayey oo runtii dhinaca gobolka Awdal ku socda ayaanu kusoo dhaweynaa afaafka hore ee magaalada gobolka Gabiley. Dhinaca kale waxaa isaguna runtii socdaal maanta Jamhuuriyadda Somaliland kusoo gaadhay, sidii aad arkayseen, oon isagana kusoo dhaweynay xadka aan la leenahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar. Dhammaantood waxay sidaad ka warqabtaan badda ay noo dhaafeen dhinaca gobolka Awdal oo ay ku maqnaan doonaan. Soo dhaweyn fiican oo qurux badan kusoo dhaweynay wafdidaas runtii uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland runtii kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar. Dee soo dhaweyn waxaan leeyahay intaa unbaa maanta qabsantay. Aad baa idin salaamay.